Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa deeq dawooyin oo isugu jira qaar lagaga hortagayo xanuunka coronavirus iyo qaar kale oo muhiim ah caafimaadka kala wareegay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Munaasabad kooban oo lagu qabtay goobtii dawooyinka lagu wareejinayay oo ahayd xarunta kaydka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Dawooyinka ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ee wareejinayay deeqdan dawooyinka, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anoo ku hadlaya muxuu ahaa magaca hay'adda WHO ee Hargeysa xafiiskeedu yahay, inaanu ku wareejino wasaaradda caafimaadka agab dhan 159 kartoon, kana kooban waxyaabaha lagu eego COVID-19-ka, oo gaar ahaan kuwa laabka, iyo waxyaabahan afsaabku ka mid yahay, alaabada kale ee lagula dagaalamo muxuu ahaa shaqaalaha caafimaadka, iyo daawooyin iyagana loogu talagalay muxuu ahaa COVIDka, taasoo baahin weyn looga qabo guud ahaan wadanka. Sida aynu la soconana uu iminka soo batay muxuu ahaa xanuunkii COVID-19.
With the Ministry of Health, and we hope that inshallah we can control this, I mean, pandemic and this important issue that all the world is suffering from.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, isagoo ku dheeraaday faa'iidada dawooyinkan u leeyihiin ka wasaarad ahaan, waxaana uu fariin u diray bulshada Somaliland oo ugu baaqay inay ka taxadaraan xanuunka coronavirus oo si weyn ugu soo labakacleeyay dunida iyo dalkaba. Waxaana uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dhowaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku dib u bilaabi doonto wacyigelintii xanuunka coronavirus iyo sidoo kale sheegidda xogta xanuunka hadba halka ay marayso. Waxaana ka mid ah hadaladii agaasimaha.
Guud ahaan karatoonta aanu la wareegaynaa waa 159 kartoon oo qiimahooguna uu yahay $50,000. Alaabtaasi runtii waa alaab qiimo weyn u leh, wax weynna u taraysa hawshii ay ku jirtay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ee ahayd la dagaalanka iyo kahortagga xanuunkan dunida saameeyey, oo mar labaadna waxoogaa laba kaclayna inagu soo sameeyey waddankeennan Somaliland. Waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto in ay dadku qaataan talooyinka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ay qaataan talooyinka dhakhaatiirta, ay kala fogaadaan oo social distanceka waxa la yidhaha had iyo jeer la muujiyo oo la isticmaalo, nadaafadda guud iyo tagaarba la hagaajiyo, in dadku marka ay xanuun dareemaan ay la soo xidhiidhaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wixii calaamada yeeshaana uu la soo xidhiidho nambarka aanu samaynay halkii uu isagu iman lahaa, deedna la siin doono talooyin, haddii ay noqoto talooyinkaasi in shaybaadh loo sameeyo iyo haddii ay noqoto talooyin kaloo caafimaad intaba. Marka dadweynaha waxaan kula dardaarmaynaa inay run ahaantii ka feejignaadaan xanuunkan oo xanuun run ahaantii dunida oo dhan saameyn ku sameeyaya, ayna si dhow ula shaqeeyaan talooyinka iyo tusaalooyinka ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Run ahaantii waxaanu soo celino, aanu dibna u soo celin doonaa wacyigelintii joogtada ahayd iyo riboodkii joogtada ahaa ee wasaaradda kasoo bixi jiray, kaas oo run ahaantii aanu si periodic ama si joogta ah aanu usoo saari doono, aanu dadka halkaa kala socodsiin doono marba xaaladdu halka ay marayso. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay hay'adda WHO, waananu ka guddoomaynaa, waxaananu u isticmaali doonaa howlaha socda ee ah dhinaca kahortagga iyo dhinaca shaybaadhka iyo dhinaca daaweynta ee xanuunkan COVID.
Gebagabadii waxaa halkaasi Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo uu matalaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi kula wareegay deeqdii dawooyinka ahaa ee hay'adda WHO ugu tala gashay Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.